Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo xaaladoodii maraysa meeshii ugu xumeed, iyadoo sidoo kalena hanjabaad ah hawada la isugu marsiiyey. Mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku ganacsanayo suuqa madow, islamarkaana uu la ganacsanayo kooxo burcada. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa ismari waa gebi ahaanba, shirkoodana uu noqday mid lagu kala tago, halka mucaaradka ay ku kala qaybsameen ee shirkaasi, iyadoo sidoo kalena hawada ay noqotay in laysu mariyo hanjabaado, islamarkaana ay sheegaan mucaaradka in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay hogaamiye fashilmay, sidoo kalena uu burburinayo dhulalka, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweynahani laga qabto guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoo caqabad ku noqday. Sidoo kalena ay sheegeen in ajaaniib iyo sidoo kale suuqyo madow uu ka furay gudaha dalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu yahay hogaamiye fashilmay, islamarkaana dalku uu ka wado buuq badan oo culus, sidoo kalena suuqa madow oo ka furtay xoolihii iyo sidoo kale hantidii ee dowladda ama guuritaanka ahayd, isagoo sidoo kalena la sheegay in maalinba maalinba ka dambeyso hantida dowladda qayb ka mida uu ka bixinayo, sidoo kalena oo u sharciyeynayo dadyo kale oo isugu jira ajaaniib iyo kuwo ganacsato. Sidoo kalena la sheegay in hantidii idilba ay noqotay madaxweynaha Soomaaliya kuwo jeebkiisa ku shubto iyo sidoo kale kuwo uu ku beeciyo suuqa madow. Mucaaradka ayaa sheegay in tallaabo culus laga qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taana loo baahan yahay waxa imika uu wado inuu isaga oo joojiyo, islamarkaana laga hortago madaxweynaha Soomaaliya, laga qabto imika godka madow ee wadanka uu ku sii ridayo ee xaaladeeda. Odayaasha beesha Hawiye oo shir jaraa'id ku qabtay ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kasoo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ka dhawaaqaya dhul cune waa in laga qabtaa guud ahaan dalka, iyagoo sidoo kale halkaasi isugu mid odayaal dhaqan, aqoon-yahano iyo sidoo kale haweenba ay yihiin kuwa ugu waaweyn iyo qayb ka mid ahna ay ahaayeen beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya beeshiisa qaar ka mid ah ayaa la saftay oo mucaaradka, iyagoo sidoo kalena sheegay in madaxweynaha iyaga laftirkoodii ee beeshaba wax dan aanu u haynin, sidoo kalena loo baahan yahay in madaxweynaha laga qabto guud ahaan ee dalka iyo ummadaba. Xaaladda ayaa noqotay mid faraha ka sii baxaysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli isku dayaya inuu qanciyo fikirkiisa iyo siyaasadiisaba u hartay ee muddada bilooyinka inuu ku qanciyo mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay inuu isago keeno, uuna sheegay inay ku qancaan fikirkiisa iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka isagoo doonayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar isugu yeertay mucaaradka, iyagoo doonaysa inay ku qanciso fikirkeeda. Taa bedelkeedana mucaaradka ayaa u kala qaybsamay laba qaybood: qayb ay raaceen in madaxweynaha Soomaaliya aragtiisa ay ku raacaan, qayb kalena ay kasoo horjeestaan. Weliba kuwii ugu saameynta badnaa ugu horeeyo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale kuwo badan ayaa kasoo horjeesay, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo dalka Qatar fadhiya uu dhaliilayo madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena sheegaya in madaxweynaha uu wado boob iyo sidoo kale waxyaalo aan loo baahnayn iyo culaysaad uu ka wado gudaha dalka ee Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in xilka laga tuuro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana laga qabto, siyaasadana uu caqabad weyn uu ku yahay. Guud ahaan mucaaradka ayaa ujeedada ugu muhiimsanna ay tahay waxa iyagu ay doonayaan, halka shayna ay rabaan ay tahay in dalka aanu ka dhicin doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha waxa ay eedeynta ay usoo jeediyeen inuu ku ganacsanayo suuqa madow, madaxweynaha laftirkiisa u caddeeyo, halka madaxweynaha Soomaaliya uusan ka hadlin eedeynta loo jeediyey inuu ku lug leeyahay ee suuqa madow ee ka ganacsiga hantida dowladda iyo sidoo kale dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Caqabad culus ayaa ka taagan ee arrimaha ismariwaaga ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Mucaaradka ayaa weli sii wadaya weeraradooda ee ku aadan madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo maalin maalin ka dambeysa mid mid uga qabsanayo caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, shir jaraa'id ay ugu hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee Kheyre ayaa ka hadlay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku ganacsanayo suuqa madow, taana la wada og yahay, islamarkaana madaxweynaha loo baahan yahay inuu ku waantoobo falalkaasi uu ka wado isaga suuqa madow uu ku ganacsanayo. Xaaladda ayaa noqotay mid culus, sidoo kalena waxaa looga shaki qabaa mucaaradka ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif Inay sidoo kale ay isugu keensadeen ciidamo iyo sidoo kale hubab, laakiin ilaa iyo imaka aanu si rasmi a usoo bandhigin hubabkaasi iyo sidoo kale ciidamadaasi. Cabsida ugu weyn ayaa ah inay ka dhalato magaalada Muqdisho ee badbaado labaad ama badbaado two, badbaado qaran ee two, taasoo lagu sheegi doono isla mucaaradka waa horena ay sheegeen in dalka ay ka dhalan doonto badbaado qaran labo haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laaban waayo waxyaalaha iminka xilligaasi uu waday. Iminka xaaladdu way sii cuslaatay, waxaase suuragal noqon karto in mucaaradka ay soo qaataan hubab iyo sidoo kale baawuro gaashaaman iyo ciidamo iyagoo taabacsan, taa uuse ugu dambeyntii ay magaalada Muqdisho ay noqoto goob lagu loolamo sidii markii horeba mucaaradka ay ula loolameen, islamarkaana madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo ula diray madaxweynihii iminkaas talada dalka hayay ee madaxweyne Farmaajo. Xaaladda mucaaradka ayaa ah mid iminka weli ay keliya ay ku eg tahay inay mikrofoonada ay qaataan, islamarkaana ay sheegaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo baahan yahay inuu waxa hadduu wada joojiyo, doorashadan isagu jeebkiisa kala yimidna uu joojiyo, dhulalka boobka uu ka wado intii hore u boobay ay dhacday ee inta kalena iminka uu doonayo inuu boobo inuu sii joojiyo. Intaa haddii laga helo, madaxweynaha Soomaaliya waxay sheegeen in la aadi doono doorashadii oo laysku ogaa oo ahaa teendhadii. Kadib madaxweynaha xilkaasi qabtay loo baahan yahay wixii qaladaad uu madaxweynahan uu galay inuu dib u saxo, islamarkaana markaasi madaxweynaha ee 2026-ka kursiga dalka uu ku fadhiisto isagu uu ka shaqayn doono sidii loo aadi lahaa ee doorasho qof iyo cod ah. Laakiin iminka aan loo baahnayn in madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wado guddigan lagu muransan yahay, dhulalka boobka uu wado, waxyaalo badan oo ay sheegeen mucaaradka loo baahan yahay inuu joojiyo madaxweynaha iminka talada dalka haya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kaloo madaxweynaha Soomaaliya u sheegeen in villada dabadii ay taalo nolol kale, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uusan noqon qof anaaniya oo isku dhejiya xilka madaxtinimada, islamarkaana kursiga siduu doono ugu fadhiyo. Ra-iisul wasaarayaashii ee soo maray ee dalkan iyo madaxweynayaashii ayaa ugu dambeyntii ah fikirkooda, inkastoo aragtida qaarkood laga yaabo inay ku kala duwan yihiin, laakiin ujeedadooda midka ayaa ah in madaxweynaha Soomaaliya xilka laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aanu sii fadhinin ee talada dalkan ummadda, sidoo kalena uu yahay qof ku xaraasha ama ku beec mushtara hantida iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ugu beec mushtara ee suuqa madow.